Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waayo, wuxuu yihi dersigii hore xadiidkii markaad sheegtay, xadiid Abi Hureyra fi Muslim, waxaad tidhi xamadanii cabdii wa ana xamidanii bikasri lmiim. Jazaka allahu khayra. Wayusanu, waxaa la suneeyay buu uhi, alqunuutu baa la suneeyaa fi ictidaali thaaniyati subx, salaada subax ragcaddeeda labaad ictidaalkeeda. Wa huwa qunuudu allahuma hdinii fi man hadayta weye ilaa akhirihi laga gaadho. Walimaamu, imaamkuna yadcuu, waa ku ducaynaya, fi lqunuuti bilafdi ljamci buu ku ducaynaya, allahuma hdinaa ayuu odhanaya. Wasaxiixu buu ihi, sida saxiixa ahi waa sanu salaati, waa salligii in la suneeyo calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam lagu saliyo fii aakhirihi, qunuudda aakhirkeeda. Wa rafci yadayhi, wa sanu rafci yadayh, gacmahana in kor loo qaado marka la qunuudayaa inay sunno tahay baa saxiixa buu ihi. Walaa yamsaxu, masixi maayo, wajhahu, wejigiisa masixi maayo, oo gacmaha markuu ducada dhameeyo ku masixi maayo. Wa ana alimaama, wasaxiixu, wejiga saxiixi waxa weeye ana alimaama, imaamku, yajharu, inuu la jahraayo bihi, ducaa lqunuudka inuu la jahrayo. Wa anahu wasaxiixu anahu yu'minu, waa inay aamiin, inuu aamiin odhanaya almaamuumu, maamuumkii, liducaa, ducada awgeed. Wayaquulu, wuu odhanayaa athanaa'a, inta ammaantaana sideedaas wuu odhanaya. Fain lam yasmacuu, haddaanu qunuudda maqalba maamuumku, qanata, isagaa iska qunuudaya buuhi. Wayushracu, waxaa la sunneeyaa alqunuutu, qunuud baa la sunneeyaa fi saa'iri lmaktuubaati, salaadaha faralka ee kale salaada subxaan ahayn dhexdooda. Linnaazilati baa loo sunneeyaa, arrin weyn oo dhib ahoo muslimiinta ku habsatay. Laa mutlaqan cala almashhuuri, sida qowlka Shaaficiye mashhuurku uu yahay, xaalad walba in la qunuudaa oo salaadaha faralkaa la qunuudo iyadoo naasila aanay jirin mid la sharciyeeyey maaha. Waa yahay, musanifku raxima llahu tacaala wuxuu ka hadlayay markaa ictidaalkii, weli sujuuddii lama gaadhin. Ictidaalku waa in laga soo tooso rukuucda oo la istaago, istaaggaana lagu xasilo. Uma arfac xataa tactadila qaa'ima, wa xadiidu Abi Hureyra fi Lbukhaari wa Muslim. Waxyaabaha markaa ictidaalka xidhiidhka la leh marka laga yimaado dikriga uu la gaarka yahay, waxaa ka mida qunuudda ayaa ka mid a. Qunuudduna waa laba nooc. Nooca koowaad waa qunuud raatiba oo salaada subax ku gaara, iyo qunuud caarid oo sabab leh oo aanay salaadi la gaar ahayn, salaadaha faralka o dhan dhexdooda la qunuudi karo. Marka qunuuddii raatibada ahayd buu soo hormariyey. Wuxu uhi wayusanu lqunuutu fi ictidaali thaaniyati subx. Qunuudda raatibada ah horta faral maahae waa sunne, oo hadduu qofku ka tago salaadiisu waxba u noqon mayso. Waxaana la sunneeyaa buu ihi ragcadda labaad ee salaada subax marka rukuucda laga soo tooso, qiyaamka markaa rukuucda ka dambeeya dhexdiisa ayaa la sunneeyaa buu ihi. Siiqadeediina waa ishaaro, wuxuu yihi wahuwa allahuma hdinii fi man hadayta ilaa aakhirihi. Marka qunuuddaas raatibada ah ee salaada subax la yidhi waa la gaar, khilaafkeedu waa qadiim, oo markii Abu Malik Alashjaci inankiisu uu weydiiyey uu ku yidhi Nebi Maxamed waad ku daba tukatay afartii, Abubakar iyo Cumarna iyo Cuthmaan iyo Calina waad ku daba tukatay, afartii khulafo. Sacd ibnu Taariq Alashjaci qaala qultu liabi ya abati inaka qad sallayta khalfa rasuuli illah wa Abi Bakri wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin, afa kanuu yaqnutuuna fi lfajr?
Salaada subax miyay qunuudi jireen? Qaala ay bunaya muxdathun, inankaygiiyo arrintaasi ma jirin, waa arrin dabadood lala soo dariyey buuhi. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i Ibnu Maaja wariyey, wa huwa xadiidu saxiixu calaa sharti Muslim. Markaa taas waxay tusinaysaa saxaabigaasi isagoo nool inay qunuuddaasi bilaabantay, qunuuddaas salaada subax, isaguna uu diiday oo uu yihi waktigii nebiga iyo waktigii khulafada afartaa qunuuddaasi may jirin. Maxay daliishadeen qolooyinka yidhi qunuuddaa subaxa ee raatibada ahi waa sunne, shaaficiyadu ay ka mid yihiin? Waxay daliishadeen xadiidu Anas oo Axmed wakayru ay wariyeen, oo wuxuu yihi ma zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya. Nebigu kama suulin salaada subax inuu qunuudo ilaa adduunyada uu ka tegay oo bimacnaa uu geeriyooday. Culimo saxiixisay waa jiraan, laakiin intaasi la soco oo waa ziyaado Abu Jacfar Alraazi uu ku siyaadiyey xadiidka Anas ee saxiixeynka ku jira ee odhanaya ana nabiya qanata shahran bacda arukuuci yadcuu calaa axyaai min alcarabi uma tarakaw. Nabigu bil buu qunuuday isagoo habaaraya qabaa'il carab ka mid a, waa qunuutu naazila, kadibna qunuuddii waa iska daayey. Xadiidku Bukhaariyo Muslim buu ku jira, waa xadiidu Anas. Abu Jacfar Alraazi baa intan ku ziyaadiyey, maa zaala yaqnutu fi dunya xataa faaraqa addunya. Ziyaadana isagaa la gaaro, cid kaloo la wareysa ma jirto. Rabiic ibnu Anas can Anasin. Abu Jacfar Ar-Raazi waa sayi lxifd, intaasoo qura maanta mushkiladiisu maaha, raggii hiqaada ee xadiidka wariyeyna wuu khilaafo, ziyaadiya dheeraad aanay sheegin buu sheegay. Marka xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Munkar, waa daciif hiqaad khilaafay wey. Walihada Ibnu Rajab Fatxulbaariga wuxuu ku yihi wahada munkarun, waa munkar, bimacnaa waa xadiid munkara oo nin daciifa baa ruwaaddii hiqaada ahayd khilaafay. Waxaa kaloo ay xujaysteen xadiidka Anas anahu su'ila qanata nabiyu fi subx, rasuulku salaada subax miyuu qunuuday? Qaala nacam. Waqila waqanata qabla arukuuci? Qaala bacda arukuuci yasiiran. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, lakiin xadiidka Anas qunuut nawaasil buu ku saabsan yahay, qunuud salaad subax ay la gaar tahay kuma saabsana. Waxaa kaley xujaysteen in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saddexdaa khulaafaba laga wariyey inay salaada subax qunuudi jireen. Bayhaqi baa sunantiisa ku sheegay, laakiin ma sugna oo dacfi baa sanadka markaa ku sugan. Bal xadiidka raawigiisa oo Alcawaam ibnu Xamza unkira caleyhi hada alxadiid, sida Ibnu Cadi uu ku sheegay fi lkamil, Addahabiyuna fi lmiisaan. Marka axaadiida sheegaysa qunuud raatiba oo salaada subax ay leedahay ma ansixin, wax sariixoo cad oo saxaabadii iyo salafkii ka ansaxayna ma jiro. Xadiidkana lama odhan karo daciif baa noqday, waa fi fadaa'il alacmaal oo raawigiisu waa sayi lxifdi un, inuu sayi lxifdi yahay oo qaybistiisu ay xumaatay iyo xifdigiisu waxa u weeliya inuu ruwaaddii hiqaada ahayd khilaaf. Marka waa munkar, munkarkuna waa shadiidu dacfi wey, miduu dacfigiisu daray wey. Siiqadan qunuudda uu shaaro yihi allahuma hdinii fi man hadayta ila aakhirihi, waxa ay ku soo aroortay xadiidka Alxasan bni Cali qaala callamanii rasuulu llahi kalimaatin aquluhuna fi qunuuti lwitr. Rasuulku wuxuu baray kelmadaha aan ku ducaysto qunuudda witriga. Xadiidkuna waa saxiix, laakiin qeydkaa fi qunuuti lwitri waa shaad, se aimo badan oo aimat lxadiid ay sheegeen. Idan ducadani qunuut lwitri kuma gaar aha, waa duco guud oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Alxasan ibni Cali uu baray. Wuxuu yihi walimaamu, imaamku bilafdi ljamci buu ku ducaynayaa, oo ila dad baa ku daba tukanaya oo dee si ay ducada ula wadaagaan. Waxyaabaa taa uxujaysteen waxaa ka mida Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidiya wariyeen min xadiidi Thawban: laa yaumu cabdun qowma fayakusa nafsahu bidacwati dunahum fain facala faqad khaanahum. Qofka dad tukiye isaguun iska ducaystay iyaga aan u ducayn, waa khiyaameeyey dadkaas. Dadka qaar baa isku daya xadiidkan inay ku jujuubaan in salaada dabadeed la ducaynayo, laakiin shaqo kuma laha. Ducaau lqunuut iyo wixii la halmaala ayaa loo jeedaa. Xadiidkuna maba ansixin bee dacfi baa ku jira sanadkiisa. Wasaxiixu buu yidhi, wejiga saxiixi waa sanu salaati calaa rasuuli illaahi fii aakhirihi, waa nebiga in lagu saliyo qunuudda aakhirkeeda inay sunno tahay. Xadiidka Xasan ibn Cali ducada nebigu inuu baray uu ku sheegayey ayaa alimaamu Nasaa-i wuxuu ku ziyaadiyey min ariiqi Cabdillahi bni Cali can ilxasan bni Cali in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyey naftiisa inuu ku saliyey. Laakiin si kastoo loo dhigaba, hadduu yahay Cabdullaahi ibni Cali ibn Xusein ibni Cali waa munqatic, ay awowgii ma gaadhin oo Xasan ibni Cali ah. Hadduu mid kale yahayna waa majhuul. Sanadkiisana khilaaf baa ku jira, calaa Muusa ibni Cuqba la isku khilaafay. Walihada Annawawiyu raximah llahu tacaala markuu fi lmajmuuc ku yihi saxiixun aw xasanun, tacaqabahu Ibnu Xajar fi talkhiis, talkhiisulxabiirku Ibnu Xajar kaga daba tegay. Wuxuu xadiidkaa ku tacliiliyey inqiaac iyo khilaafkaa la isku khilaafay. Alciz bn Cabdisalaam laftiisu waa daciifi fi lfataawa, wuxu uhi walam tasixa asalaatu cala rasuuli illahi fi lqunuut walaa yanbagii an yuzaada. Ma ansixin rasuulka Ilaahay in lagu saliyo yani qunuudda. Sheekhu lalbani xadiiskaas inuu daciif yahay buu yihi, waa ku sheegay, laakiin wuxuu inoo ziyaadiyey cilmi ah in arrintaasi ay saxaabada ka sugnaatay oo saxaabada qaarkood ay salligaa sameeyeen, aahaartooda inay ku jirto salaatum cala nabiy fi aakhiri qunuuti lwitr. Qaala faqultu bimashruuciyati dalika wasajaltuhu fi talkhiisi sifati الsalaa. Irwaaguu sidaa ku yiri. Marka mar haddii nebiga lagu saliyaa ay saxaabada ka sugnaatay, qunuudda aakhirkeeda cid inkirtana aanay jirin, waa lagu sallin karaa, wax dhiba ma leh. Wa rafci yadayhi wasuna, waxaa la suneeyey rafcu yadayhi, wasaxiixu waa sanu rafci yadayhi, rafci bilkasri akhri, oo asalaa waa mudaaf ilayhi bay ku cadfan tahay, inuu gacmaha kor u qaadaa baa la suneeyey. Arrintaasina way sugnaatay fii qunuuti annaazila bay ku sugnaatay markuu mushrikiinta nebigu habaarayey qoladii 70-ka saxaabi ee qaariga ah quraada allaysay. Imaamu Axmed iyo طabaraani baa wariyay min xadiidi Anas, sanaduhu saxiix, wahabata mithlu can Cumar wagayrihi fi qunuuti lwitr, inay gacmaha kor u qaadeen. Cumar iyo saxaabo kaleba waa ka sugnaatay. Walaa yamsaxu wajhahu, markuu ducada dhameeyo waxba gacmihiisa wejiga ku masixi maayo, leanna arrintaasi nebiga iyo saxaabada toona lagama sheegin, sida uhi alimaam albayhaqiyu fi sunan alkubraa. Sideedaba axaadiida tilmaamaysa in gacmaha wejiga lagu masaxdo ducada dabadeed kulluhaa daciifa, wax ka ansaxay ma jiro. Irwaagaad ka eegi doontaa. Albayhaqiyuna wuxu uhi waqad ruwiya fiihi can nabiyi xadiidu fiihi dacf. Qala waama fi salaati fahuwa camalu lam yahbut bikhabarin saxiixin walaa aharin haabitin walaa qiyaasin, falawlaa an laa yafcalahu wayaqtasira cala ma facalahu salaf min rafci lyadayni duna masxihima bilwajhi fi salaa. In salaad iyadoo lagu jiro inta la ducaysto haddana wejiga gacmaha lagu masaxdaa, waa xadiid oo saxiixa iyo athar iyo qiyaas midna kumay sugnaan buuri. Marka waa in la iska daayo. Waxaa timi khaariju salaa, qofku hadduu ducaysto isagoon salaad ku jirin, markuu ducada dhamaysto inuu gacmaha wejiga marsado, xukunkeedu waa maxay? Laba xadiid baa kuso aroray, labaduna waa daciif.
Walihadaba sheekh alimaam Nawawi majmuuca wuxuu ku uri: laa yundabu, sunno maaha marka la ducaysto in gacmaha wejiga lagu masaxo. Alciz ibnu Cabdisalaamna waa uga horreeyey, bal Alciz ibnu Cabdisalaam wuxuu yihi hadal adaga, wuxu uhi: laa yafcalu ila jaahilun, qof jaahilun baa markuu ducada dhamaysto gacmaha wejiga marmariya. Wa ana alimaama yajharu bihi, sida saxiixii waxa weeye imaamku inuu la jahrayo ducaa lqunuut. Nabigu alayh salatu salaam waa la jahro, saxaabadu waa kuwaa maqlaya wuxuu lahaa. Muqaabilu saxiixu leey maya, qunuudda hoos baa loo akrinaya sida ducooyinka kale salaada dhexdeeda la sharciyey. Wa anahu yu'minu lma'muumu liducaa, maamuumkuna aamiin buu odhanayaa ducada imaamka, waa haddii uu maqlayo. Waa inta ducada ah, ama inta hanaaga ah ee ammaanta un ah, iyada aamiin odhan maaya buu leeyahy, waayo aamiin munaasib kuma aha ammaan ee sideedu u odhanaya, sidaa imaamku u leeyahay buu u odhanaya. Haddaanu qunuudda maqalla isagaaba qunuudaya buu leeyahay, ila waa qunuud mashruuce eh. Ayib, wax xadiid oo ku soo arooray ducaa lqunuudka dee mashhuurka ahi waa laba. Ducooyin kalena sidaasay noqon karaan, bal inay noqdaan baabay tahayba. Ini waa ammaan Ilaahay la ammaanaya, inina waa su-aal. Wixii su-aala aamiin baa la odhan, Ilaahu naga aqbal. Wixii ammaana iyada maxaa la odhanaya? Waa la iska aamusaya. Culimada qaarkood waa yidhahdeen, qaar waxay yidhahdeen sidaa imaamku u leeyay buu maamuumkuna u odhanaya. Qaar waxay yidhahdeen aamiin buu odhanaya oo ammaan ba ha noqotay, ammaanta Ilaahay la ammaano dhinac bay duca ka tahay. Nusuus sidaa tilmaamaysaana waa jirta, oo markay saxaabadu iyagoo safara subxaana Allah idin la odhanayay marka meel godan lagu dhaadhacayo, Allahu akbartii la odhanayay marka meel taagan la fuulayo ay kor u qaadeen, nabigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi: ayuha annaas arbicu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna ghaa'iban, fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban, ina aladiina tadcuunahu aqrabu ila axadikum min cunuqi raaxilati. Soo ma arkaysi subxaana Allah iyo Allahu akbarti muxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ducaa buu ku sheegay. Marka ammaanta Ilaahay la ammaanaya duca maaha lama odhan karo. Laakiin qolooyinkan le wayaqulu hanaa waxay leeyihiin mar haddaanay duca ahayn munaasib maaha in aamiin la idhaahdo. Madhabka laftiisa qiil baa ku jira odhanaya yu'minu fi lkulli, qunuudda inta baryada ah iyo inta ammaantaaba aamiin buu maamuumku odhanaya. Wayushracu waa la sharciyeeyaa, waa la suneeyaa, alqunuutu baa la suneeyaa fi saa'ir almaktuubaat, salaadaha faralkaa oo dhan dhexdooda, linaazilati, arrin muslimiinta la soo daristay awgeed, sida xanuun, abaar, ayax lagu salliday. Qunuutu nawaazil axaadiid tiro badan baa kusoo aroortay. Nabigu maruu shanta salaadood qunuuday, maruu afar qunuuday, maruu saddex qunuuday, maruu laba qunuuday, maruu salaad subaxoo qura qunuuday linaazila. Abu Hureyra wuxuu tilmaamay sida Bukhaari Muslim weriye nebigu inuu duhur iyo subax, duhur iyo cishaa iyo subax saddexdaa inuu qunuuday. Imaamu Axmedna Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey, Ibnu Khuseymena saxiixiisa uu ku wariyey, u saxiixiyey, qanata fi duhri walcasri walmaqribi walcishaai wasubx, waa shantiiba. Xadiidka Anas fi Bukhaarina waxaa ku yimi iyo xadiid Lbara fi Muslim, alqunuutu fi lmaqribi walfajr, labadaa inuu qunuuday nebigu. Wa fi xadiidi Anas fi saxiixayn anahu qanata fi lfajr. Markaa salaad quraa la qunuudi karaa markay naaziladu jirto, labaa la qunuudi karaa, saddex baa la qunuudi karaa, afar baa la qunuudi karaa, shantaba waa la qunuudi karaa. Macnaa fahm laazima ah shantaba in la wada qunuudo. Waayahay, laa mutlaqan cala lmashhuuri, qowlka mashhuurkii siduu sheegay ee Shaafici in mar walba la yska qunuudo salaadaha faralka ah iyadoo aanay naazila jirin mashruuc maaha buu leeyahy. Waayo de mid nabigu alayh salatu salaam uu sameeyey maaha, nabiyu lam yaqnut ila cinda naazilati, cibaadana waa in nabiga lagaga dayo. Muqaabil mashhuurku wuxuu leeyahay waa iska qunuudi karaa, waana iska dayn karaa, sidaa kala dooranaya. Asaabicu, rukunka toddobaad, asujuudu weeye. Sujuuddu waa rukun bilijmac.
Ninkii salaada khalkhaldayeyna nebigu calayh isalaatu wasalaam waa amray inuu sujuudo, wuu amray. Wa aqalu sujuud inta u yar waa mubaasharatu bacdi jabhatih, salaantiisa wax ka midii waa inuu baashiro musallaahu, meesha uu ku tukanayo, dhul ha noqoto, ciid, loox dushii ha noqoto, bir dusheed, sibir dushii, gogol dusheed. Fain sajada hadduu sujuudo calaa mutasilin, shay isaga la xidhiidhsan uu ku sujuudo, jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay, laakiin shardi baa ku xidhan oo in lam yataxarak, waa haddaanu shaygaasi dhaqaaqin bixarakatihi, dhaqaaqiisa sababtii. Walaa yajibu waajib maaha wadcu yaday, labadiisa gacmood inuu dhulka dhigo, wa rukbatay, labadiisa jilib dhulka inuu dhigaano waajib maaha, wa qadameyhi inuu dhigaano waajib maaha fi ladhari. Qultu waxau yihi, ayuu ihi Nawawi, aladharu, qowlka Shaafici ee raajixi, wujuubuhu weeye wadcigaas, dhigista gacmaha iyo jilbaha iyo lugaha hoose dhulka la dhigaya inay waajib tahay wey. Wallahu aclamu. Sujuuddu markaa waa rukun ka mida arkaanta salaada. Marka culimadu waxay ka hadlaan xaqiiqatu sujuud. Sidaad aragto Alraaficiyu raximah llahu tacaala sujuud wuxuu ku koobay in jabhadda salaanta meel kamida un ha yaraato ama ha weynaato, halkan ha noqoto, halkan ha noqoto, halkan ha noqoto, halkan ha noqoto, in meesha uu ku tukanayo uu dul saaro, walow gacmaha iyo jilbaha iyo lugaha hoose midnaba yaanu dhigin. Waxaana dee arrinta noocaas ay u daliishana dee intaasaa sujuud la yidhahdaa bay yidhahdeen luqada carbeed, intaasaa sujuud la yidhahda, intaa haddii lala yimaado waa la sujuuday. Haddii inta kaleba la dhigo, lixda kaleba oo aan salaantaa dhulka la dhigin, magaca sujuud ma laha. Marka uu leeyahay waa aqalu mubaasharatu bacdi jabhatihi musalla, waa lagaga daba tegi doonaa taas, oo in toddobada xubnoodba la dhigaa inay waajib tahay oo sujuuddii waajibkahayd ay ka mid tahay ayuu Nawawi caddayn doonaa. Mubaasharada muxuu uga jeedaa? Mubaasharada wuxuu uga jeedaa waa inaan salaanta uu ku sujuudayo iyo meesha uu ku sujuudayo aan waxba udhaxayn, waa inaanay koofiyadani udhaxayn, cimaamadu waa inaanay udhaxayn, maro kale waa inaanay udhaxayn. Mubaasharada saasuu uga jeedaa. Hadday udhaxayso ka waran, salaadiisu waa buraysaa, baatil bay noqonaysaa bay dhahan Shaaficiyu. Mar walbana shardi baa ku xidhan, hadii la qofka waxaa sameeyey salaadiisu waa buraysa, wa in kaana caaliman caamidan caaliman, waa arrintaa hadduu garanayo una camdiyo u kasay, hadduu jahli u geeyey ama uu sahwi u geeyey salaaddu kama buraysa bay leeyihin. Waayo maxay daliishadeen arrintaa? Maxay u daliishadeen mubaasharadaas? Waxay daliishadeen xadiidka Muslim wariyey, shakowna ilaa rasuuli illaahi xara ramda falam yushkina. Nabiga waxaan uga ashkatoonay kulaylka raranka, ciidda kululaatay kuleylkeedaan uga ashkatoonay, falam yushkina, ashkatadayadaas iyo cabashadayadaa nebigu ma aqbalin. Muslim baa xadiidkaa wariyey, laakiin xadiidkaasi masalada looma daliishan karo. Kabalaan bay kusoo socon jireen, marka ciiddii kululayd ee ay soo marayeen kulaylkeeday nebiga uga cawdeen. Oo maxay doonayeen markaa? Ma inuu kaba u iibiyo? Maya, salaada duhur dib u dhig bay lahaayeen, oo intii ibraadka qaboojinta dib loogu in loogu dhigaayo banaaneed sharcan in ka badan bay doonayeen. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam kama aqbalin. Inuu macnihiisu saayaan waxaa xoojinaya Zuhayr wuxuu yihi Abu Isxaaq Asabiici waxaan ku uri afi duhri, salaada duhur bay arrintaas ahay? Qaala nacam. Qultu afi tacjiiliha, nebiga waxay ka doonayeen ma wuxuu ahaa, ma waxay ka cabanayeen ma wuxuu ahaa salaadan duhure hore loo tukanayay kulaylka ay markaa kabalaan kusoo lugeynayaan? Qaala nacam. Laakiin Shaaficiya hari maayaane waxay yidhaahdeen xadiidkani min xadiidi Khabaab ibn Larat isagoo abuu soo arooray, shakowna ilaa rasuuli illaahi Alxara fi jibaahina wa akufina falam yushkina. Waxaanu nebiga uga cabanay kulaylka salaantaa lagu sujuudo iyo cukurkaa dhulka la dhigayo marka la sujuudo naga gaadhaya. Markaa waxaanu ka doonaynay weyaan macnuhu siday Shaaficiya udhigayaan marka la raaco aanu maradayada aanu isaga dhigno, markaa taa nagama yeelina ku sujuuda buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Marka xadiidkan daliishigiisa nadaraad baa ku sugan, nadaro qura maaha in masaladaa loo daliishado. Waa marka koowaad waa daciif, bal waa munkar bi hada tamaam. Silsilada ka eg takhriijkiisa 4813, xadiidka raqamkiisu 4813. Waa ta labaade, ma nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay weydiisteen inay kulaylka inay wax isaga dhigaan, bal iyagoon weydiisan bay sameeyeen, nebiguna kuma inkirin oo ansaxday xadiidu Anas: kuna nusali maca anabiyi fayadacu axaduna طرfa thawi min shidat alxar fi makani sujuud fayasjudu calayh. Nebigaan la tukanaynay, midkayo maradiisa darafkeedu halka uu ku sujuudayo uu dhigayay kulaylka awgii, markaasuu ku dul sujuudayay. Xadiidkana waa u diiday buu leeyahay, kaasina inay sameeyeen buu tilmaamaya arrinka noocaasa. In naskiyo dee hawlaha la galo la idhahdo markii hore waa u diiday ama markii dambena waa la nasakho, waa loo ogolaado, ama la yidhaahdo falam yushkina macnaheedu waa lam yatruknaa fi shakwaana, cabashadii annagoo weli qabna nagagama tegin, cabashadeedii wuu aqbalay. Sidaa labada la isku waafajiyo. Shaaficiye waxaa kaloo aynu leenahay xadiidkan haddaad u daliishateen inaan la dhigi karin, inaan salaanta jabhadda lagu sujuudayo iyo meesha lagu sujuudayo waxba loo dhexaysiin karin, gacmahana ka warrama. Ila xadiidku labadu mar wada sheegaye, maxaad u odhan waydeen gacmahoo galoofis lagu xidhayena laguma sujuudi karo? Ila taa way ogol yihiin moogta. Labadii xadiidka waa lagu wada sheegay, kala xukumna waad ka dhigtay. Walihaada ahlucilmiga badankooda waxay ku tageen arrintaasi inay sunno un tahay, in salaanta lagu sujuudayo loo baneeyo meesha la dhigayo, in wax loo dhexaysiiyana waa makruuh bay yidhaahdeen. Arrintaasna waxay yidhaahdeen de waxaa looga qiyaas qaadanayaa khufkii. Luguhu maxay kaga duwan yihin jabhadda? Lugaaba isagoo khuf xidhan buu sujuudi karaa, oo jilbihiisa isagoo maryihiisii xidhan waan ka sujuudaya. Maryahan dee marka uu kacana la kacaya, markuu fadhiistana la fadhiisanaya isagoo xidhan. Gacmi isagoo qufaaseyn xidhan ayuu iska sujuudi karaa. Tanna waa looga qiyaas qaadanaya, waxay ku kala duwan yihin ma jirto, daliil cad oo diidayaana ma jiro. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey mucallaqan can Alxasan Albasri oo taabiciya anahu qaal: kana alqawmu yasjuduuna cala alcimaamati walqalansuwati wayadaahu fi kumi. Qowmka saxaabadu ujeeda way sujuudi jireen iyagoo cimaamadooda xidhan, way u duubantay bay sujuudi jireen, qalansuwada iyagoo xidhan. Midkood wuu sujuudi jiray wayadaahu fii kumi, iyadoo labadiisa gacmood kumkan ay ku jiraan, macnaa maradii horu soo mariyey ayuu sujuudi jiray. Ta kale, musama sujuud yaxsul biwadci alacdaa cala alardi duna kashfiha. Marka la eego sujuud maxaa la idhahda? Waa in xubnaha la dhigo meesha lagu tukanayo. Inay bannaan yihiin macnaha sujuudda ka mid maaha, waa wax dheeraad ka ah. Almuhim, masaladaasi waa taa. Waxaana markaa fiican in khilaafka laga saaro salaada. Fain sajada bu uhi calaa mutasilin jaaza. Mutasil wuxuu jeedaa dee waa maro, tusaale ahaan maradiisan kumkeeda ama gacantiisaba hadduu ku dul sujuudo, amaba se dee go uu huwan yahay darafkiisa, waa banaantay, laakiin lam yataxarak bixarakatihi wey. Waa dee cimaamad weyn ayuu hilaaban yihi, hadduu duuban yahay halkan ay ku dubantay dee lama ogola iyade, wuu hagoogan yihi, halkan way u banaantay. Marka in buu dhiganaya weyaan macnuhu. Cimaamadduna intay weyne ka qabto intaasi dhulka iskaga hadhaysaayo, markuu kaco la kici mayso, la dhaqaaqi mayso.
Ama go'ba dee, ama go' weyn oo markaa laba maray ka kala dhigan yihiin, tan uu dhigtay uu ku dul sujuudayo, tan oogadiisa iyo dushiisa saaran, waa ka thawbeyn, laba maro oo kala duwan bay ka dhigan yihiin. Haddiise marka uu dhaqaaqa ay la dhaqaaqayso, dee wixii waa maro qura oo masaladii hore ayaa imanaysa. Walaa yajibu wadcu yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fi ladhari, wa axadu qowlihi Shaafici, waana sida uu maray Araafici ama uu tarjiixiyey. Wuxuu leeyahay dee sujuud intaasun baa la idhaahdaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam usjud un buu ku yihi, uma asjud xataa tatmaina saajidan buu ku yihi ninku arkaanta barayay. Wixii dee sujuud luqa ahaan loo yaqaanun buu ninkaasina uu ka fahmayay, xubnahan kaliya dhulka inuu dhigo uma sheegin. Xadiidkana waxaa ku soo aroortay yaani ducada sujuudda, allahuma laka sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu. Meesha sujuudda inay wejiga tahay baa la sheegay, xubnahan kale lama sheegin. Sidaasuu leeyahy qowlkaas. Mar hadduu jabhadda ama salaantaa dhigayna saajid waa la odhanaya. Meelaha kale dhigistooda sujuud luqa ahaan looma yaqaanaba waay. Laakiin waa khilaafay Nawawi, wuxu yihi aladharu wujubu wallahu aclamu. Oo nabigaa yihi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, waxaa lay amray inaan toddoba lafood ku sujuudo. Waa amar. Wa ashaara ilaa anfihi walyadayn walrukbatayn wa atraafi alqadamayn. Bukhaariy Muslim baa wariyey. Wayajibu waxaa waajiba an yatma'ina inuu xasilo ay fi sujuudi, wayanaala wa an yanaala baa waajiba inuu gaadho masjadahu halka uu ku sujuuday hiqalu ra'si inuu gaadho. Mafcuulka lasoo hormariyey la soco, hiqaluna waa faacilka, culayska madaxiisu waa inuu gaadho. Walaa yahwiya baa waajiba inaanu u hooban ligayrihi waxaan sujuud ahayn. Falow saqata hadduu dhaco liwajhi xagga wejiga u dhaco, ma odhanayo imiba dhulkiie ictidaalkiina waan soo dhamaystay maxaan ka noqon, miyaan sujuudun iska bilaabo? Ee wajaba waxaa waajiba alcawdu noqosha ila lictidaali uu ku noqdo. Wa an tartafica baa waajiba inay kor noqoto asaafiluhu qaarkiisa dambe calaa caalihi qaarkiisa sare markuu sujuudsanya fil asaxi. Wa akmalu sujuud inteeda u dhamayska tirani yukabiru ay an yukabira waa inuu takbiirto lihawiyi hoobashada iyo daadega sujuudda u daadegayo, waa inuu u takbiirto bilaa rafcin isagoon gacmaha kor u qaadayn. Ama yukabir waa takbiiranaya lihawiyi buu takbiiranaya bilaa rafcin, wayadacu uu dhigayaa rukbatayhi labadiisa jilib, uma yadayhi buu dhigayaa, jilbuu hor dhigayaa buu leeyahy, uma jabhatahu buu dhigayaa salaantiisa iyo wa anfahu sankiisa ayuu dhigaya. Wayaquul wuxuu odhanaya subxaana rabbiya alaclaa halaatan, saddex jeer buu saa odhanaya. Marka tumaaniinadu waa sida dee kitaabku u dhigay, waa hay-a iyo qaab raacsan arkaanta qaarkood oo afara, waa rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Nebigu ninkaa salaada u baryay wuxuu ku yihi uma sjud xataa tatmaina saajidan. Walihaada hadduu sujuudo sujuud bilaa tumaaniina ansixi mayso. Tumaaniinada inta ugu yarina waxay ku xaasilaysaa inuu sameeyo sukuun ama xasilid, dhaqaaq joojin ay ku kala soocmaan foorarsigii iyo toosidii ay ku kala soocmaan. Waxa kale uu yihi waxaa waajiba in halkaa uu ku sujuuday culayska madaxiisu inuu gaadho. Nebigu wuxuu yihi waida sajadta famakin jabhataka min alard walaa tanqur naqran. Inta taabsiisa una kala soo boodine, marka aad sujuuddo salaantaada dhulka qabadsii, bimacnaa ku cadaadi. Waxaa dhan haddii tusaalahaan cudbi oo kale meesha ay saaraan lahayd waa inay diismi lahayd, halka cadaadinuu ka gaadhay. Walaa yahwiya ligayri, waa sidii inagu soo martay rukuucda, oo inuu sujuud niyeystaa waajib maaha, oo tansaxibu calayhi niyatu salaa, niyadii salaada xukman u joogtay ayuunbaa sujuuddan iyo rukuucdan iyo arkaantan oo dhan soo gaadhayso kusoo dacal dhabaysa. Laakiin waa inaanu saarif la imanoo Foorarsiga iyo hoobashada waa inaanu wax kale ula qasdin. Hadduu wax kale ula qasdiyo, ile waa qeyb salaadii ka midee, cibaadana ulamuu qasdina, wax kale ula qasdiyey, waajibkii wax ka sarfiyey buu la yimi, waa inuu dib ugu noqdo. Wa an tartafica asaafiluhu calaa acalihi fi lasaxiix. Xadiid Abi Isxaaq bay kusoo aroortay, qaala wasafa lana Albara ibnu Caazib fawadaca yaday wactamada calaa rukbatay warafaca cajiizatahu, qaarkiisa dambuu kor u qaaday, wa qaala haakada kana rasuulu llahi yasjud. Abu Daawuud baa wariye, waa daciif, lakiin sujuuddaaba sidaa iska ahayd. Nebigu alayh salatu salaam siduu sujuudi jiray saasay ahayd. Sujuudda markaa mujzigaa inta aynu hore u sheegnay bay ku xaasilaysaa in xubnaha la dhigo laguna xasilo, lakiin sujuudda sunnaha akmalka ahi sifaat dheeraada bay leedahay. Wayukabiru lihawiyihi bilaa rafcin buu uri. Takbiirtaa lafteedu dee waa sunne, takbiiraat lintiqaalki wey. Gacmaha kor ma loo qaadaya marka lasii sujuudayo iyo marka sujuudda laga soo toosayo? Maya bay yidhaahdeen. Waa Ibnu Cumar baa yidhi xadiidkiisi uu ku sheegayey afartii meelood ee nebigu gacmaha kor u qaaday, kaana laa yafcalu dalika fi sujuud buu ihi, sujuudda gacmaha kor uma qaadi jirin. Laakiin axaadiis baa ku timi waxoogaya oo isxoojinaysa oo tilmaamaysa marka lasii sujuudayo, marka laga soo toosayo lafteeda in kor loo qaadi karo, laakiin axyaanan marmar buu nebigu saa samayn jiray, joogta ma ahayn. Wayadacu rukbatayhi uma yadayhi. Sujuudda akmalka waxaa ka mid a in jilbaa la horeysiiyo oo gacmuhu ay dambeeyaan. Arrinta markaa noocaasi ahi waxa ay ku timi xadiidkii Wail ibni Xujr, wadaca rukbatayhi qabla yadayh, lakin xadiidkaasi waa daciif. Laba xadiid oo kale, xadiidu Abi Hurayra iyo xadiid Ibn Cumar, iyana waxay tilmaamayan inu gacmaha hordhigay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tegeen in axaadiidaasi ta gacmaha in la hordhigo sheegaysa iyo ta jilbaha sheegaysa inu wada daciiftay, tuu doonu markaa hordhigi karaa, waana sida Imaam Axmed raximah llahu tacala uu yihi. Uma jabhatahu wa anfahu, sanka waxay leeyihiin in dhulka la dhigay ama meesha lagu sujuuday waa sunna uun, mar hadduu aljabha dhigay ku filan. Wayaquul wuxuu odhanaya subxaana rabbiya alaclaa buu odhanaya halaatha, saddex jeer buu sidaa odhanaya, oo saddexdu waa aqalu lkamaal, kamaalka inta u yar weya, hal mar hadduu idhaa ku filan. Wayaziidu wuxuu ziyaadinaya almunfaridu, kii kelidii tukanayey, allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi ladii khalaqa wasawara washaqa samca wabasara, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Yaana ducadaasuu ziyaadinayaa buu leeyahay. Munfaridka wuxuu meesha kaga saaraya imaamkii, imaamku dadka inuu ku dheereeyo lama ogola. Intaa marka waa inuu ku gaabsado, ugu badnaan saddex jeer subxaana rabbi alaclaa markuu dhaa inuu kasoo tooso, ilaa inay yihiin maamuumiintu tiro kooban oo raalli ku ah dheerayntaas. Dee maamuumkuna imaamku raacaya oo ka hadhi maayo. Muslim baa markaa ducadana wariyey fi saxiix. Wayadacu waa dhigayaa buuri yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibeyhi, halka garbihiisa muqaabilka oo kasoo horjeeda ayuu dhigaya. Arrintaas waxay kusoo aroortay xadiid Abi Xumayd cinda Abi Daawuud wagayri, waana daciif, shaaficiyaduna isaga ictimaadeen. Lakin xadiid Wail ibnu Xujr oo Muslim uu wariyey waxaa ku sugan falama sajada wadaca wajhahu bayna katifayhi, markuu sujuuday wejigiisa wuxuu dhigay labada garab dhexdooda. Wa fi nisaai falama sajada wadaca ra'sahu bidalika almanzil min bayni yadayhi, labada gacmood dhexdooda ayuu dhigay. Wayanshuru buu yihi, wuu fidinayaa asaabicahu farihiisa, iyagoo saa u laaban dhigi maayo, saasuu fidinaya, madmuumatan xaalo ay tahay mid isku dhegan. Nashrigu waa in saa loo fidiyo, damiguna waa in saa la isugu dhejiyo. Lilqiblati muwajahatan xaalo ay tahay mid loo jeediyo lilqibla, xagga qiblada mid loo jeediyo xaalo ay tahay. Xadiid Wail ibnu Xujr bay kusoo aroortay, idaa sajada dama asaabicahu. Xaakim baa wariyey, dacfi baa ku sugan, laakiin Ibnu Cumar waxaa ka sugnaaday fii musanaf ibni Abi Shayba inuu yihi: ida sajada axadukum falyastaqbil alqiblata biyadayhi fainahumaa yasjudaani macahu. Damigaasna ayaanu istiqbaal ku xaasilaya. Haddaad saa u kala geyso, suulkiina xaggan u jeesanayaa, faryaradina xaggaasay ujeesanaysaa, saddexdaasumbaa laga yaabaa inay qiblada ujeestaan. Lakiin markaad saa isugu geysun bay suurto gelaysaa inay qiblada wada qaabilaan. Wa yufariqu rukbatayn, labadiisa jilbina isku dhejin maaye, waa kala geynaya. Xadiid Abi Xumayd cinda Abi Daawuud bay ku sugantay, lakiin dacfi baa ku sugan. Wa yarfacu badanahu, jidhkiisa waa ka kor yeelaya can fakidayhi, oo caloosha iyo beerka saari maayo labada bawdiyo. Wa mirfaqayna waa ka kor yeelaya labadiisa suxuul can jambeyhi, labadiisa dhinac saa ugu dhejin maaye, saas uga jaraya. Fii rukuucihi, rukuucda dhexdeeda iyo wasjuudi, sujuudda dhexdeeda waa ka fogeynaya. Warfac mirfaqayk, waa labada sidaa u taag labada suxul, manaa dhulka ha dhigin. Wakadalika xadiid Cabdillahi bni Buxayna ana rasuul lahi kana ida sallaa sajada wasajada faraja bayna yadayhi xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, muttafaqu caleyh. Nabigu markuu tukado ee uu sujuudo, gacmihiisa saasuu u kala geyn jiray ilaa kilinkilooyinkiisa cadaankooda uu muuqdo. Wa tadumu lmar'atu, gabadhu jidhkeeda way isku dhejinaysaa. Waalkhuntha, labeebkiina waa sidaas oo kale, dee la gabadh buu isna noqon karaa. Marka ruuxa dumarkii inay is ururinayso oo jidhkeeda ay isku dhejinayso, axaadiis baa kusoo aroortay, dhammaanteedba waa daciif. Nebiguna wuxuu yihi isagoo ummaddoodna la hadlaya, rag iyo dumarba: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Siduu nebigu calayhi salatu salaam u tukadayna sidaa la sheegay ba wax dumarka ka saarayo saxiixana lama hayo. Athaaminu, rukunka sideed, aljuluusu waa fadhigii bayna sajdatayhi, labadii sujuudood udhexeeyey, mutmainan, yani wayajlisu waa fadhiisanaya mutmainan, xaale uu yahay mid xasilay. Oo nebigu wuxuu ku uhi ninka uu salaada barayey: uma arfac xataa tatma'ina jaalisan, macnaa kasoo toos sujuudda ilaa aada fadhiisto, fadhigaas aada ku xasisho. Nabiguna waa fadhiisan jiray, kaana rasuul llahi yaqcudu bayna sajdatayn xataa naquula qad awhama. Muslim baa wariyey. Tumaaniinadana nabigaa amray calayh salatu salam waa in lagu xasilo, kayfiyaduna waa tii soo hormartay. Wayajib waxaa waajiba anlaa yaqsida, inaanu la qasdin birafcih, soo toosidda uu sujuudda ka soo toosayo, hayrahu, waxaan fadhiga ahayn waa inaanu ula qasdin. Oo hadduu naxo oo naxdintaa uu sujuuddii kaga soo kaco, waa inuu dib ugu noqdo oo sujuudda uu kaga fadhigaa xagga sujuudda uu kaga yimaado. Sababtuna waa tii, ciladuna waa tii aynu hore u sheegnay markaynu rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo ka hadlaynay. Wa laa yutawilahu, waajibku waa inaanu dheerayn fadhigaa labada sujuudood udhexeeya, wala lictidaal, ictidaalka waa inaanu dheerayn, waa qiyaamkaa ka dambeeya rukuucda. Marka shaaficiyadu waxay qabaan labadaa rukn inay yihiin ruknaani qasiiraan, oo haddii la dheereeyo, qofku uu dheereeyo isagoo caaliman caamidana garanaya inaan la dheerayn karin, arrintaana una camdiyo on ku sahwin, salaadiisu waa cancel bay dhahan, waa buraysa. Laakiin Imaamu Shaafici waxaan isku ogeyn xadiidka nebiga raaca. Axaadiida nebigu may sheegin in labadaa rukun laba rukun oo gaagaaban ay yihiin, bal waxay sheegtay laba rukun oo sida arkaanta kale la dheerayn kara inay yihiin. Anas wuxuu wariyey sida Muslim saxiixiisa ku dhigay, kaana rasuul lah yaqcudu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooduu nebigu fadhiisan jiray, xataa naquula qad awhama, ilaa siduu u dheereeye aanu isnidhaahno malaa inuu salaad ku jirayba nebigu waa ilaabay. Anasna arrinkaa waabuu dabaqo, nebigu kaga dayday. Oo Thaabit wuxuu yihi oo ardaygiisa: wa kaana Anasun yasnacu shay-an laa araakum tasnacuunahu. Anas wuxuu samayn jiray waxaan idinkoo samaynaya aan arag, yamkuthu bayna sajdatayn xataa naquula qad nasiya aw qad awhama.
Labada sujuudood dhexdoodu fadhiisan jiray ilaa sida u dheeriya aan sura mala uu ilaabay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Albara ibnu Caazib isna wuxu uhi: ramaqtu salaata maca Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, waxaan dhugtay oon si fiican ugu fiirsaday salaaddii Nebi Maxamed aan la tukaday. Fawajadtu qiyaamahu, waxaan ogaaday in qiyaamkiisa, fa rakcatahu waa rukuucdii, faictidaalahu waa ictidaalkii rukuucda ka dambeeyey bacda rukuuci, fasajdatahu waa sujuudii, fajalsatahu bayna sajdatayn, fadhiga laba sujuudood udhexeeya, fasajdatahu waa sujuuddii labaad, fajalsatahu maa bayna atasliimi walinsiraaf qariiba min asawa, muttafaqu caleyh. Marka salaada nebigu alayh isalaatu wasalaam sidaasay u wada dheerayd, sii kala dhaadheeraata arkaantu. Riwaayadda Bukhaarina waxaa ku sugan: maa khala alqiyaama walqucuuda, maa khala alqiyaama walqucuuda qariiban min asawa. Qiyaamkiiyo qucuudkaa ugu dheeraa, inta kaloo dhami waa isu dhadhoweyn xagga tatwiilka iyo dheeraynta. Walihada ba alimaamu Nawawi iyo aimo kaloo shaaficiyayba masaladan xadiidka nebiga ay raaceen, madhabkana iskaga tegeen, sida xadiidku uu tilmaamaya ayay doorteen. Wuxuu yidhi: wa akmaluhu, fadhiga laba sujuudood udhexeeya intiisa u dhamayska tirani, yukabiru waa inuu takbiirto, yukabiru wuu takbiiranaya, wayajlisu wuu fadhiisanaya, muftarishan xaalow yahay lugta bidix mid ku fadhiistay, waadican xaalow yahay mid dhigay yaday labadiisa gacmood qariiba min rukbatayhi, meel labadiisa jilib u dhow, wayanshuru asaabicahu, farihiisana soo laabi maayo, waa kala bixinaya, qaa'ilan xaalo uu leeyahay: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Uma yasjudu, waa sujuudaya, athaaniya sujuuddii labaad, kalula, sidii tii horun buu sujuudaya. Marka dikrigan in la odhanayaa waxay kusoo aroortay xadiidka Ibnu Cabaas, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaji baa wariyey, lakin waa daciif. Xabiib ibn Abi Thaabit oo mudalisa sanadka ku jira, waqad cancan Kamil ibn Alcala Abulcala Atamimina waa ku jira, wasaaxibu manakira, waqad unkira caleyh hada alxadiid, sida Ibnu Cadi uu ku sheegay fi lkamil, waqad ikhtulifa fi waslihi wa irsaalihi. Taasina waa mushkilad saddexaad. Abu Daawuud wuxuu ku wariyey sunantiisa, wanasaa-i, Ibnu Khuseymana saxiixiisa, can Xudayfa, salaaddii nebigu markuu ka warramaya wuxuu yihi: uma rafaca faqaala rabi ikfir lii naxwa mima sajad. Xadiidkani masaladii horena daliil buu yihi. Nebigu sujuuddii horuu ka soo kacay, intuu sujuudsanaa in leeg buu fadhiyey buu leeyahy, oo muxuu lahaa? Rabbi ikfir lii buu lahaa. Waana xadiid saxiixa weeye. Wa bihi akhada alimaamu Axmed, fainahu asaxu cindahu min xadiid Ibni Cabaas. Markaa rabbi ikfir lii un baa ansaxday. Walmashhuuru buu yihi, qowlka mashhuurkii waa sanu jalsatin, waa in fadhi la sunneeyo, khafiifatin, jalsadaas oo ah mid fudud, bacda sajdati thaani, sujuudda labaad dabadeed, fii kulli rakcatin, ragcad kastoo yaquumu canha uu ka istaagayo, oo fii witrin min salaatihi, waa ragcadda koowaad maruu kasoo sujuudaheeda soo dhameeyo iyo ragcadda saddexaad, ila labadaasuu ka kacaya, atixiyaad aanu ufadhiisanayn. Ta labaadna atixiyaad buu ufadhiisanayaa, ta afraadna dee atixiyaad buu ufadhiisanaya. Fadhigan waa fadhiga la yidhaahdo jalsat listiraaxa. Waxaana tusiyay xadiidu Malik bn Xuwayrith anahu ra'a nabiya yusalli faida kana fi witrin min salaati lam yanhad xata yastawiya qaacidan, rawahu lbukhaari. Nebigu markuu witri tiro kala dhiman oo salaadiisa markuu marayo, oo ragcadda koowaad iyo ta saddexaade, ma kici jirin ilaa uu fadhi ku ekaado. Xadiidu Abi Xumayd Asaacidi oo 10 saxaabi uu ugu faanay inuu yahay qofka salaadiisu salaaddii nebiga ay ugu eg tahay, isagana wuxuu yihi: uma caada fasajada uma rafaca ra'sa waqaala allahu akbar, uma hanaa rijlahu lyusra uma qacada calayha xataa rajaca kulu cadmin ilaa mawdici uma qaam. Markaa fadhi uu ku xasilo laf waliba meesheedii ay ku noqotay ayuu fadhiistay sujuudda labaad dabadeed. Xadiid musii salaatihi, riwaayadda Bukhaari waxaa ku jira: uma arfac xataa tatmaina jaalisan, sujuudda labaad ka toos ilaa aad xasisho adoo fadhiya. Laakiin riwaayaddaasi Bukhaari laftiisaa tilmaamay inay wahmi tahay, riwaayaddaa amraysa markaa jalsatulistiraaxaha oo aanay ansixin.
Saxaabadu waa isku khilaafeen, qaar samayn jiray, qaar aan samayn jirinba. Mar hadday iskhilaafeenna xadiidka nebigunbaa khilaafkooda loo celinaya. Ataasicu rukunka sagaalaad iyo walcaashiru ka tobnaad iyo walxaadiya cashara iyo ka koob iyo tobnaad. Waa atashahudu oo ka sagaalaada, wa qucuudu fadhigiisa oo ka tobnaada, wasalaatu cala nabiyi sala allah alay wasalam nebiga in lagu saliyo ah ka koob iyo tobnaad. Markaa saddex rukun buu halkan uu ku kulmiyey, waayo saddexdu waa saddexaan markaa kala hadhahayn weeye. Waa atixiyaadka iyo salliga nebiga fadhigaa ka dhexeeya, labadoodubana markaa fadhigaa waa u baahan yihiin. Atixiyaadka amaraa ku yimi, nebigu wuxu ida salla axadukum falyaqul ataxiyaatu. Ibnu Mascuud wuxuu yihi kunaa naqulu qabla an yufrada calayna tashahud. Marka atixiyaadka in la faral yeelay buu tilmaamaya, atixiyaadku yahay faral. Xadiid kalena waa kusoo aroortay fi kuli ida salla axadukum falyabda bitaxmiidi rabbi wahanaa'i caleyh, taas waa salliga nebiga, uma yusali cala nabiyi uma yadcuu bima shaa. Salliga nebigana xadiid badan baa amraysa oo saxiix. Aayaddana Shaafici waa u daliishaday, ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Oo dee waa la is amray nebiga lagu saliyo, meel kale ay waajib tahayna ma jirta bu ihi. Markaa salaadunbaa ugu dhowo lagu xambaaraya, lagu fasiraya. Fadhiguna lagama maarmaan buu u yahay oo nebigu taagni kuma atixiyaadsan, taagnina salliga nebiga kulama iman. Markaa fadhigu lagama maarmaan buu u yahay. Kullu man awjaba tashahuda awjaba alqucuuda lahu. Cid kastoo tidha atixiyaadku waa waajib, fadhiga atixiyaadka loo fadhiistana waxay yidhaahdeen waa waajib bay yidhahdeen, may kala reebin. Fatashahudu buu yihi atixiyaadka iyo wa qucuuduhu iyo fadhigiisaasi in caqabahumaa salaamun, hadduu salaamo naqsi ku xigo ruknaani waa laba rukn, wa ilaa haddaanu salaamo naqsi ku xigina salaad kale ay kasii dambaysana fa sunnataani laba sunno weeye. Sida jamaahiir culamaa ku tegeen oo salaadu haddii ay laba atixiyaad leedahay ka dambaa rukuna, ka horena waa sunna, ka dambuu salaamo naqsigu ku xigaa. Hal atixiyaad hadday leedahayna atixiyaadkaasaa rukuna, oo isaga ayaa salaamo naqsigu ku xigaa. Atixiyaadka hore inuu sunno yahay jamaahiirulculamaa waxay u daliishadeen nebigu markuu ka sahwiyey ee uu ka tegey kuma noqon, sujuudu sahwi ayuunbuu ku kabay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaanaad ogaataa Shaaficiya hadday idhahda waa rukun iyo hadday idhahda waa faral iyo hadday idhahda waa waajib waa isku mid, oo waxaan sujuudu sahwi aanu kabayn bay uga jeedaan. Kitaab ulxaj ayuunbay istilaaxa iyo erey bixintaa ka baydheen oo arkaan iyo waajibaad iyo sunan ay sheegeen. Salaa iyo marka la joogo shaygu waa sunne ama waa rukun. Magaca waajiba lagu isticmaalo, faral lagu isticmaalo, waa sunne lagu kabayo sujuudu sahwi ama kaba sii hooseeyaba xataa sujuud sahwi aan loola imanayna waa hay-aadkii iyo rukun wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka ayay kaa khaldamin iyagoo le waa waajib ama waa faral iyo madaahibta kale istilaaxooda ha ku khaldin. Oo xanaabiladoo kale arkaan iyo waajibaad iyo sunan bay kala sheegayaan. Atixiyaadkan oo kale waxay leeyihin waa waajib, haddii markaa qofku uu ka tago camdan uga tago salaaddii way buraysaa, ile waa waajibi. Hadduu sahwan uga tagana sujuud sahwi baa lagu kabayaa bay leeyihin. Waajibaadku sunantay kala mid yihiin agtooda in sujuudu sahwi lagu kabayo. Wa kayfa qacada, siduu u fadhiistaba jaasa waa banaantay, si kastuu u fadhiistaaba waa banaantay labada atixiyaadba, oo qaab layna yidhi u fadhiistoo layna amray ma jiro. Kayfiyaadka iyo qaababka isaguba uu sheegi doonana ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuun bay ku sugnaatay. Ficilka nebiguna sunanimunbuu tilmaamaa. Shaygu inuu sunno yahayna diidi mayso in si ka duwan la sameeyo. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa fil awali atixiyaadka hore dhexdiisa aliftiraashu baa la sunneeya, lugta bidix in lagu fadhiisto. Fayajlisu waa fadhiisanaya calaa kacabi yusraahu, lugtiisa bidix kuraanteedu ku fadhiisanaya intuu saa u goglo. Wayansibu waa taagaya yumnaahu, farahana qibladu ujeedinaya. Wayadacu waa dhigaya atraafa asaabici, dhulkuu dul dhigaya lilqiblati muwajahatan lilqibla, xaala ay tahay mid qiblada loo jeediyey. Xadiidu Caaisha u dila wa kaana yafrishu rijlahu lyusra wayansibu rijlahu lyumnaa.
Marka salaad o dhan taasaa waa sala, madaahibta qaarkood taasay qaateen. Fadhi kastoo salaada ku jira waa iftiraash bay dhahen, qaarna fadhi kasta waa tawaruk. Shaaficiyada iyo xanaabilada markaa kala qaaday fadhiyada, oo fadhi kaste oo salaamo naqsi ku xiga tawaruk baa la sameynaya bay dhahen. Ama atixiya laba atixiyaad salaada ha laato ama mid qura ha lahaato. Fadhi kasta oo salaadi ay kasii dambayso salaamo naqsi aanu ku xiginna iftiraash baa la sameynaya bay dhahen. Wa fi laakhiri ka kale wayusana waxaa la suneeyaa fi laakhiri fadhiga dambe dhexdiisa atawaruku baa la suneeya. Wa huwa tawarugu kaliftiraashi, waa sida goglashada lugta bidixda gogle lagu fadhiisanayo, lakiin hase yeeshee yukhriju waa saaraya yusraahu lugtiisa bidix min jihati yamiinihi buu ka saaraya, wayulsiqu waa dhejinaya warikahu sintiisa bidixna bilardi dhulku ku dhejinaya, oo lugta ku fadhiisan maayee sintaa bidix buu ku fadhiisanaya, ama barida salkaa bidix buu ku fadhiisanaya. Salkaa bidix markuu ku fadhiisto lugtiina lugtaa kaluu hoos marinaya, xaggaasuu ka saaraya. Xadiidu Abi Xumayd Asaacidi ayaa tawarugaana u daliila. Wuxuu uhi faida kaanat araabicatu afdaa biwariki lyusra ila alard. Ragcadda afraad markuu gaadhuu fadhiisto salkiisa bidix buu markaa ku fadhiisanayay. Wa akhraja qadamayhi min naaxiyatin waaxida, labadiisa markaa gomadoodna dhinac quruu marinayay. Ta bidixu marka horeba dee xagga waa jirtaa, ta kalena iyadu ka hoos bixinayo dhinacaasuu isugu geenaya wey. Wal asaxu sida asaxi yaftarishu waa inuu lugta bidix ku fadhiisanayo almasbuuqi kii salaada qeyb lagala hormaray, oo imaamkii oo atixiyaadkii dambe ku jira ayuu soo gaadhay. Ma wuxuu sameynaya tawaruk mise iftiraash? Iftiraash buu sameynaya buri. Wasaahi kii sahwiye sujuudu sahwi u harsaneedna waa sidaas oo kale. Oo kan eeg, imaamkii oo atixiyaadkii dambe ku jira u dambeeyey ku jira ayuu soo gaadhay. Imaamku tawaruk buu halkaa samaynaya sooma? Ma imaamku ku dayanaya? Maya, tawarugu waa fi aakhiri salaa, isaguna awalu salaatii buu marayaa. Waa axkaamta ka dhalanaysa masaladii darsigii xalay ku jirtay oo ah qofka salaaddii qeyb laga hor tukaday intanuu soo gaadhay ma salaadiisa awalkeediiba mise waa aakhirkeedii? Madhabku muxuu aha? Waa salaadiisa awalkeedii sooma? Imaamka aakhir ba utay, isna awal ba utay. Dee awalu salaa ma tawaruk baa la samayn jiray mise iftiraash? Iftiraash, iftiraashkii u samaynaya. Saahiguna atixiyaadkiisii u dambeeyey buu ku jiraa, laakiin wuu sahwiyo, maxaa u harhsan? Sujuudu sahwi baa u harhsan. Marka hadduu sujuudu sahwi niyeysan yahay ama uu itlaaqo inuu sujuud sahwi la yimaadiyo inuu ka taga midnaba ma niyoon, markaa wuxuu samaynaya atixiyaadkaa dambe dhexdiisa iftiraash buu samaynaya ilaa aakhiri salaati ma atixiyaadku yahay, salaaddii qeyb baa ka dambayse. Wayadacu waa dhigayaa buuhi fiihimaa labada atixiyaadba dhexdooda yusraahu gacantiisa bidix calaa tarafi rukbatihi buu dhigayaa, jilibkiisa darafkiisa, manshuurat alasaabicida faraheedu ay kala baxsan yihin bilaa damin, farahana aanu isku dhejin. Qultu alasaxu addamu in la isku dhejinayo weeye, wallahu aclamu. Marka labada atixiyaadba inuu sidaa yeelayo xadiid Ibnu Cumar iyobaa tusiyey, Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, kaana ida qacda litashahudi wadaca yadahu lyusra calaa rukbatihi walyumna cala lyumna. Marka markuu leeyahay calaa tarafi rukbatihi, baabacada bowdaduu saaraya, faruhuna waa inay jilibka gaadhaan oo afka ay la galaan, sida xadiidka Ibnu Cumar uu tilmaamayo. Farahana waa kala bixinaya oo nebigu calayh isalaatu wasalaam ma laabin, iskuma dhejinaya bu uhi Raafici, laakiin Nawawi waa khilaafay oo wuxuu yidhi alasaxu waa addamu, waa inuu isku dhejinayo sidaas saxa. Waayo masaladii hore dib ugu noqo oo inay qiblada ujeedaan baa la rabaa soo ma? Haddii la isku dhejin waayo saa loo kala kaxeeyo, ugu yaraan suulkaa qiblada ka jeesanaya, taasuu Nawawi ku sababeynaya. Wayaqbidu wuu laabayaa min yumnaahu, yacanaa gacantiisa midig wuxuu ka laabayaa alkhinsara faryarada iyo walbinsara faadumada, waa taa faryarada ku xigta, faaduma la dhaha sooma? Maxaa faadumo loogu bixiyey talow?
Axmed Awgeedi, Faadimo maxaa loogu bixiyey farta? Faryaro, Faadumo, Fardhaxo, Murdiso, soo taa meel kale la mariyey ya markaa sababtaasaa qaacida looga soo reebay iyada inay shaqadeedu taa tahay. Maasha Allah. Waayo walbinsara, Faadumadana waa laabaya, wakada lwustaa, fardhaxaduna waa saas oo kale fi ladhari, sida qowlka adharka. Dee axaadiiduna ay tilmaantay, sida waxa weeyaan xadiid Cabdillahi bn Cumar fi saxiixi Muslim. Saddexdaaba uu laabaya, saasuu laabaya saddexdaaba. Wayursilu, wuu sii daynaya almusabixata. Ta musabixana waa la dhahdaa, sabaabana waa la dhahdaa, labada shaqa way qabataa, waa lagu tasbiixsadaa waana lagu caytamaa. Iyada wuu sii daynaya fi kuli tashahud, atixiyaad kasta, ka hor iyo ka dambaba. Wayarfacuhaa, kor buu u qaadayaa cinda qowlihi ila allahu, saasuu dee u duldhigaya, laakiin wuxuu kor u qaadaya ila allahu hamsadaa marka uu ku dhawaaqisteeda bilaabo. Walaa yuxarikuhaa, dhaqdhaqaajina maayo. Waladharu waa damulibhaami, waa suulka in uu ku dhejinayo oo ugeyn u dumayo ilayha, musabixada inuu u dumayo suulka oo halkaa uu ka saarayo, taa sida loogu dumaya saasay noqonaysa. Ka caaqidin, sida mid guntay 53 oo faraha u dhigay sida ay ku tusiyaan tiradaa ah 53. Waa xisaab hore oo carabtu waxa weyan ay isticmaali jirtay. Carabi hadda ma taqaan, lakin inagu weli waynu isticmaalnaa, sayladeennaa laga isticmaalaa marka xoolaha la kala iibsanayo, oo far kastaaba number bay u dhigan tahay, oo axaad iyo casharaad iyo mi'aad iyo aalaaf ayaa faraha waxa weyan lagu tirinayaa. Waayo marka taxliiqu laba suuro ayuu axaadiida ugu soo arooray, in suulka iyo musabixada halkaa la isugu keeno, sidaa la yidhaahdo waa taxliiq, waa noockaasi, iyo in madaxaa sare la yskaga qabto, labaduna waa waarid fi laxaadiid. Wayarfacu cinda qawli ila allah, wax daliilo oo saxiixa oo sidaa tilmaamaya ma jiro. Goorta kor loo qaadayo fartaa daliil sheegaya ma jiro. Iyagoo halka waxay dhahan dee tawxiidkaa lagu ishaaraya, waxaa kor loogu qaadaya ishaaratan ila tawxiidi, tawxiidkiina waa kaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tegeen ashhadu an laa ilaha ila allah markuu bilaabayaba inuu kor u qaadayo ayay ku tegeen. Qaarna waxay dhahan atixiyaadka o dhanba, midna daliil saxiixa ma leh. Walaa yuxarikuha, xadiid Cabdillahi bnu Zubayr baa ku soo aroortay nebigu inuu nahiyey in la dhaqdhaqaajiyo ama inaanu dhaqdhaqaajin jirin. Annabiya kana yushiiru biisbicihi ida daca walaa yuxarikuha. Abu Daawud iyo Nasaa-iya baa wariyey, lakin waa daciif xadiidkaasi. In la dhaqdhaqaajiyaana waxay ku soo aroortay xadiidu Wail ibni Xujr min ariiqi Zaa'ida ibni Qudama. Zaa'ida ibni Qudamana ziyaadada taxriiga sheegay. Dhowr iyo toban nin oo kaleo xadiidka la wariyay dhaqdhaqaajinta may sheegin. Albayhaqiyu labada xadiid wuu jamciyey fi Sunan alkubraa. Wuxuu yihi dhaqaajinta waxaa loogama jeedaa in la lule eh, waxaa looga jeedaa manaa kor buu qaadaya, dhaqaaqu waa kaa markuu ila allahu uu marayo uu kor u qaadayo, walaa yuxarikuhaana luli maayo wey. Laakiin sida saxiixa labada xadiidba waa daciif, marka wuu ku ishaaraya uuna waxba dhaqdhaqaajin maayo. Haddii taxriiga looga jeedo kor u qaadistaana, dee iyadu ishaaraday ka mid tahay. Waladharu waa damu libhaami ilahi ka caaqidin 53. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga in lagu saliyaa fardun waa rukun fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe dabadi, yani bacdahu baa loo jeeda, ama atixiyaadka dhexdiisa in la akrinayo ma aha. Atashahud alakhiirna wuxuu ga jeedaa aladi yacqubuhu salaamun, waa tashahudka salaamo naqsi ku xigo. Salaadu hal atixiyaad ba ha lahaatee, sida salaada subax iyo salaada jumca iyo. Laakiin alakhiir marka la leeyahay, dee inuu mid ka horreeyay cibaaradaas tusinaysaa, waa dee haalibkaa sidaas. Salaadu waxay u badan yihiin in laba atixiyaad leeyihiin.
Saa awgeed baa atashahud alakhiir loo yidhaahda, walow yaanu atixiyaadba ka horreynay. Waladharu sanuhaa waa in la suneeyey kusaliga nebiga fi lawali, ay bacda alawali, atixiyaadka hore dabadii in la suneeyey ayaa adhara. Muqaabil adharkuna wuxuu leeyahay maya, takfiif buu ku dhisanyay, fududayn. Waxba sali nebi la samayn maayo, lakin sali nebi ma culays buu soo kordhin. Allahuma salli calaa Maxamed un ayaa la yska odhan karaa, lagu gaabsan karaa oo inta ugu yaree waay. Inuu markaa atixiyaadka hore nebiga in lagu saliyo waa qowlka shaaficiya jadiidkaa, walasaxu cinda shaaficiyati. Daliilla waa leeyahy, xadiidu Caaisha u daliila, inkastuu salaatuleyl ku saabsan yahay, laakiin salaad laba atixiyaad leh ayuu nebigu atixiyaadka hore dabadii nebiga ku saliyey. Markaa salaadihii kalena de waa looga qiyaas qaadanaya labada atixiyaad lahaa. Anahu kana yusalii tiscan laa yajlisu fiihina ila cinda athaaminati fayadcuu rabahu yusalii calaa nabiyihi. Sideed ragcadood markuu tukaday uu fadhiistay, waa atixiyaadsaday, waa ducaystay, nebigu ku saliyey. Uma yanhad, haddana waa kacayaa isagoo salaam naqsan, walaa yusalim. Uma yusali taasicata fayaqcudu uma yaxmadu rabahu walaa yusali calaa nabiyihi wa yusali calaa nabiyihi. Waa laba jeer, soo ma arkeysa? Atixiyaadkii hore ragcadda sideedaad ka dambeeyeyna nebiga waa ku saliyey, atixiyaadkii dambe ragcadda sagaalaad ka dambeeyey nebiga waa ku saliyey. Yusali calaa nabiyi wayadcuu uma yusalimu tasliima yusmicunaa. Abu Cawaana wariyey, asalkiisuna waa fi saxiixi Muslim. Waay, walaa tusanu lama suneeyo ee asalaatu sali cala alaali lagu saliyo nabiga qaraabadiisa muminiinta fi lawali, atixiyaadka hore dhexdiisa, cala saxiix. Wa tusanu waa la suneeya asalaatu cala alaali fi laakhiri, atixiyaadka dambe dabadi. Waqiila waxa yihi tajibu, ee tajibu salaatu cala alaali fi laakhiri. Iska ilaali qiilkani, wa tusanu fi laakhirida muqaabilkiisa weeye, tusanudaas ayuu muqaabil u yahay tusanuda dambe. Ee tusanuda hore atixiyaadka hore ku saabsan muqaabil uma aha, iska ilaali. Oo cid tidhi ma jirto atixiyaadka hore dabadii in aalu nabiy lagu saliyabaa waajiba ma jirto. Lakin khilaafku wuxuu ku sugan yahay atixiyaadka dambe dhexdiisa in qaraabada nebiga lagu saliyaa ma waajibba mise waa sunna un. Muctamadku waa inay sunna un ay tahay oo aanay waajib ahayn. Qiilkan waajibinaya daliil buu haystaa, Bukhaariyo Muslim wariyeen: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Wa akmalu tashahudi, atixiyaad inta u dhamayska tirani mashhuurun weeye akmalkiisu, oo atixiyaadka Ibnu Cabaas: ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu lilahi, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat llahi wabarakaatu, asalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana Muxameda rasuulu llah. Muslim baa wariyey. Iyo tashahudka Ibnu Mascuud wariyo ka yaro duwan: altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat llahi wabarakaatu, asalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Cabduhu kuma jirta ka Ibnu Cabaas, laakiin ka Ibnu Mascuud waa ku jirta. Oo waxna waa dheer yahay, waxna waa ka dhiman yahay. Oo ka Ibnu Cabaas wuxuu dheer yahay almubaarakaatudaas, ka Ibnu Mascuudna cabduhu buu dheer yahay. Waxaa kaloo lamida isaguna tashahudu Cumar oo Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa: altaxiyaatu lilahi alzakiyaatu lilahi alayibaatu alsalawaatu lilahi, asalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat llahi wabarakaatuh, asalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalix. Inta kale waa kala mid. Saddexdaas siiqaba tashahudku waa usoo arooray. Waxaa la isku waafaqsan yahay tii la akriyaba inay salaaddu ku ansaxayso. Khilaafku waa fi lafdali uun. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala tashahudka Ibnu Cabaas buu doortay, waayo isagaa dambeeyey buu ihi, oo raawigiisa markaa asqara. Ta kale wuxuu dabdiyey ereyadii nebigana si fiican buu u qabtay. Wuxu uhi: kana nabiyu yucallimuna dalika kama yucallimuna suurata min alqur'an. Markaa sida qur-aanka inuu xifdiyey buu sheegay. Waa ta kale eh waxbuu dheer yahay tashahudka Ibnu Mascuud. Jamaahiir culamaa ka Ibnu Mascuud bay doorteen, waayo aqwa sixatan min tashahudi Cabdillahi bni Cabaas. Labaduba saxiixa noqdaane, xagga sixada ayuu ka xoog badan yahay. Waayo, Lakin dhammaanteedba waa mujzi. Nawawi wuxuu yihi wakuluha mujzi'atun yata'addaa biha alkamaalu. Wa asaxuha khabaru ibni Mascuudi uma khabaru bni Cabaasin. Xagga sixada khabaru ibni Mascuud baa usaxixsan. Wa aqalu atixiyaat intiisa u yari waa ataxiyaatu lilahi, salaamun bixadfi al ka jar, salaamun calayka ayuha nabiy waraxmat llahi wabarakaatu, salaamun calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah. Waa inta ugu yar ee mujziga ah. Oo intan ugu yar xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay bay yidhaahdeen axaadiisii atixiyaadka tilmaamaysay waa intay isku wada waafaqdee xadiidna aan ka maqnayn, dhammaanteed ay ku kulansan tahay. Intii ay isdheerdheeraayeen ayaa laga saaray, intii ay isku waafaqsanaayeenna waxaa la yidhi waa atixiyaad inta ugu yar ee qofka ka gudaysay faralka ka dhacayo. Oo almubaarakaatu dee xadiid Ibnu Cabaas baa dheer sooma, xadiid Ibnu Mascuud kuma jirta dee. Marka in laga tegi karo ayuu xadiidka Ibnu Mascuud daliil u yahay soo ma. Asalawaatu altayibaatu labada way ku jiraan, saddexda xadiid bay ku jiraan. Aqalu tashahudka miyay ku jiraan? Soo markaa ishkaal maaha, qaacidadii ahayd inta ay isku waafaqeen baa ah aqalu atashahud, atixiyaadka inta ugu yar. Saddexdu way isku waafaqeen asalawaatu iyo alayibaatu, oo saddexda xadiid midnaba kuma iman in laga tegey. Maxaa looga tegey? Raafici baa markaa yidhi axaadiida xadiid ka tegey ma jiro asalawaatu iyo alayibaatu. Waayo maxaad uga tagtay dee? Le Raafici laftiisa muxararka waa ka tegay, aqalu tashahudka kumu darin. Wuxuu yidhi waa taabicayni litaxiyaat, oo ataxiyaatu ayay taabicu yihiin xagga macnaha, marka ataxiyaatu waa meeshooda buuxin karta. Idan daabit kaloo cusub buu Raafici soo kordhiyey, soo ma arkaysa? Aqalu tashahudka daabitkiisu muxuu ahaa? Inta ay axaadiida tashahudku isku waafaqday. Intiibuu wax ka sii dhimay, waxa uu ka dhimayna wuxuu ku sababeeyey in ay tabac yihiin. Marka aqalu tashahudku wuxuu ku sabaysnaanayaa laba: in ereyada axaadiid oo dhan kusoo arooray oo laga reebay ereyadii ereye la macna ahaa ay ku jiraan. Halkaasuu markaa mariyey. Kuwo kaloo laga tegayna waa jiraane, bal iyagana aynu tagno. Wuxuu yidhi waqiila waxa yihi bixadfi wabarakaatuna waa la jaraya iyo wasaalixiin. Wabarakaatu in la jaraa dhib male, waayo kuma jirto tashahudka Cumar. Asaalixiina maxaa loo jaraya? Waaye dee soo calaa cibaadi illaahi haddii la idhaahdo ku filan bay leeyihin, oo addoomaha Ilahay loo idaafeeyey asal ahaan waa inay addoomaha Ilahay wanaagsan yihiin. Marka waa calaa cibaadi illaahi daasaa inagaga filanba. Marka asaalixiinada waa laga tegi karaa buu leeyay qiilkani. Wayaquulu wuxuu odhanaya wa ana Muxamedan rasuulu llahi wuu odhanayaayo, wa ashhadu wuu iskaga tegaya, cabduhuna waa ka tegaya. Wa ashhadu in laga tagaa riwaayaadka qaar bay kusoo aroortay. Riwaayad Muslim wa ana Muxamedan cabduhu warasuuluh. Cabduhu in laga tagaana riwaayad kaloo Muslim bay kusoo aroortay, wa ashhadu ana Muxamedan rasuulu llah. Qultu waxa hi alasaxu wa ana Muxamedan rasuulu llahi waa in la odhanayo, oo rasuuluhuna aan la odhanayo, rasuulu llahi la odhanayo. Wa habata fi saxiixi Muslim, wallahu aclam. Wa aqalu salaati salli inta u yar cala nabiy lagu saliyo sala allahu alayh wasalam wa allahuma salli cala Muxamadi wa aalihi. Allahuma salli calaa Muxamed hadduu idhaahdo salligii nebiga ee waajibkaha wuu la yimi. Sala allahu calaa Muxamedin waa la mid, sala allahu calaa rasuulih waa la mid, sala allahu cala nabiy waa la mid. Waa ku filantay intaasoo dhan. Sala allahu calayhi ka warrama may damiirku yuu noqonaya ila rasuulka hore looma soo sheegin. Ilaahay ha ku saliyo, aya ha ku saliyo, maad sheegin de. Sala allahu alayhi kuma filla. Allahuma salli calaa Axmed kuma filla iyaduna, waayo Axmed magac nebigu calayh isalaatu wasalaam uu mashhuur ku noqday sida Maxamed uu mashhuur ugu noqday maaha. Waziyaadatu in la ziyaadiyo ilaa qowlihi laga gaadho xamiid lmajiid sunnatun weeyaan fi lakhiiri bikhilaafi alawal.
Atixiyaadka hore isaga sunno maaha buu leeyahy. Wakada ducaau, ducaduna waa saas oo kale, waa sunne bacdahu, atixiyaadka dambe dabadii la ducaysto, ka hore dabadii maya buu leeyahy. Waayo nabigaa yihi walyatakhayar min adducaai acjabahu ilayhi fayadcuu bihi. Markuu atixiyaadka dambe dhamaysto ducadu doono ha doorto oo ha ku ducaysto. Uma yatakhayar min almas'alati ma shaa, diin iyo adduunyaba, if iyo aakhiraba. Wama'huuru, ducada lasoo raray ee qur'aanka lagu sheegay ama axaadiida nebiga ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Laakiin duca ma'huura oo qur'aanka ku taal ama xadiidka nebiga ku taal waajib maaha. Duco kastoo macnaheedu sax yahay waa ugu ansaxaysa. Uma liyatakhayar min adducaai acjabahu ilayhi fayadcu, isagaa qofka loo daayey. Lama odhan ducooyinka qur-aanka iyo sunna ama duca heblaaye duca heblaaye ku ducayso, nin waliba muraadkiisa isagaa yaqaan. Wuxuu daliil u yahay in lagu ducaysan karo ducooyinka ma'huurka ee manquulka ee lasoo raray ducaan ahayn. Abu Xaniifa qaba duca aan ma'huur ahayn oo lafdu lqur'aan aan waafaqsanayn hadduu ku ducaystay inay salaaduba ka burayso. Qowlkiisuna waa baatil oo daliil male, xadiidkana waa khilaafsan yahi. Wa minhu ducooyinka lasoo raray waxaa ka mida inuu dhaha allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu ila akhirihi, wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu wa anta almuakhir, laa ilaha illa anta. Muslim baa wariye can Caliy. Wayusanu waxaa la suneeya anlaa yaziida inaanu siyaadin ee alimaamu adducaa, ducada inaanu siyaadin calaa qadri tashahudi iyo wasalaati cala nabiyi sala allah alay wasalam. Atixiyaadka iyo salliga nebiga in la qadara inaanu ducada ka siyaadin baa sunno ah. Imaamkaa laga hadlaya, munfaridku waa iska dheeraysan karaa, maamuumkuna dee imaamku raacaya, laakiin imaamkii dad tukinayey qadarka atixiyaadka iyo tashahudka inaanu ka siyaadin ducadaa sunnaa buuri. Waayo ducadu waa taabic, atixiyaadka iyo salliga nebigay taabic u tahay. Markaa shaygii taabic ahaa ee raacsanaha ahaa kii uu raacsanaa uu daba socday inuu ka bata maaha. Ta kale dee dadkii inuu ku dheereeyaabaa ka dhalanaysa. Walihaada waxay yidhaahdeen haddii waxa weeyaan jamaaco kooban oo ay is yaqaanaan oo iyaga laftoodu dee in loo dheereeyo u baahan oo raalli ku ah uu tukinayo, inuu dheereeyo wax dhiba ma laha. Waman cajaza buu ihi canhumaa, ka labadooda kari waaya, wahuwa naatiqun baa loo jeedaa, isagoo ah qof hadla, tarjama labadoodee atixiyaadka iyo asalaatu cala nabiy alayh isalatu salaam. Ma yaqaan inuu bartaa waajib ku ah, cid barta ma haysto, kama gaadhsiin karo, meel kama akrin karo. Muxuu samaynayaa? Afka uu yaqaan buu ku odhanayaa atixiyaadkii iyo salligii nebiga. Macanaa ereye afkaasoo la macno ereyadii atixiyaadka iyo ereyadii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu odhanaya. Takbiiratulixraamna waa tii sidaa la sameynayey. Qur-aanka isaga lama turjumahayn, qur-aanku nadmigiisa saa u dhigaya buu mucjis ku yihi, laakiin dikrigu saas oo kale maaha. Markuu leey waman cajaza canhumaa tarjama ay wujuuban, tarjama canhumaa wujuuban, waajib bay ku noqonaysaa. Qofkii awoodaya isagu ma turjumanayo, hadduu turjumo af kale uu ku idhaana salaaddaa kaga buraysa. Wayutarjimu biducaai, ducadii waa tarjumanaya, wadikri dikrigii almanduubi ay alma'huuri ah mid lasoo naqilay, alcaajisu ka aan af carabi ku odhan karin, lalqaadiru fi lasaxi ka awoodo maya. Marka ducooyinkaas sunnaha ee ma'huurkaana haddaan af carabi ku odhan karin luqada uu yaqaan ayuu macnahooda ku odhanaya. Ducooyinka ma'huurkaa mid awoodo af carabi ku odhan kara af soomaali kuma odhan kara buu leeyahy. Khilaafkuna waa fi ducaai alma'huur ee la soco. Athani cashara, rukunka labiyo tobnaad, assalaamu weeye, salaamo naqsiga waa aqalu intiisa u yar assalaamu calaykum weeye. Walasaxu waa jawaasu salaamun calaykum inay bannaan tahay oo tanwiintunbaa ashii naayib ka noqonaysa. Qultu waxaa ihi alasaxu almansuusu laa yujziu, waa inaan salaamun calaykum aanay ka gudahayn lannu lam yunqal. Ereyada adkaartuna waa tawqiifi, wallahu aclam.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.